Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa mashiinno caafimaad oo casriya ku wareejiyey madaxda caafimaadka gobolka Awdal. Munaasabad kooban oo ka qabsantay cisbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka magaalada Boorama, barasaab ku-xigeenka gobolka, isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa madashan ereyo kooban ka jeediyey madaxa xafiiska la dagaalanka qaaxada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Sayid Ismaaciil Xasan.
Waa digital X-ray. Manual X-raygan maanta la isticmaalay, kolba shaashadaha, kolba baasha la qoynayo maaha. Kale qofkii waa la saarayaa, computerka laga daawanayaa, DC baa waxaa lagu siinaya flash. Halkaasaa saxar yar hadduu feerihiisa ku jiro kala cadaanaysaa wuxuu yahay, ma TB ba mise maaha.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Xaamud, ayaa isaguna waxa uu ku macneeyey ujeeddada qalabkan loo wareejinayo inay tahay sidii loo horumarin lahaa adeegyada horumarinta caafimaadka ee dalka.
Qalabkan oo keliya maahay, waxaa kaloo jiray mashiino waaweyn oo kuwii keliyaha sifeynaya ah, oo waxa weeye aan imika lasoo qaadin laakiin ku jira qorshaha, oo waxa weye si deg deg u iman doona. Waxay hordhac u tahay un kolley baahiyaha dalka ka jira wax ka qabashadooda unbay qayb ka tahay.
Maayarka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhana, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa iyaguna ka mahad celiyey dadaalka wasaaradda horumarinta caafimaadku ay gelinayso gobolka Awdal.
Mudane wasiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa oo kuurgalka xaaladda caafimaad ee gobolka ama degmadaad ku soo gaadhay iyo sida aad ilaa xanaanooyinkii aad socotay eed u taabanaysa meel walba, waayo qofku mas-uuliyadda uu hayaay inuu si toosa u soo taabtaay wax ka wanaagsani ma jirto.
Marka koobaad Ilaahay baa mahadlay. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa wasiirka caafimaadka oo maanta inoo keenay, kormeer badanna sameeyey, inoo keenay laba mashiin oo Sayid ka warramay faa'iidada ay leeyihiin.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo kelmado dardaaran iyo digniin ah oo ku waajahan ilaalinta qalabkan casriga ah ka jeediyey madashan, islamarkaana ku sheegay inuu yahay qalabkan wareejintiisu imtixaan laga qaadayo mas-uuliyiinta gobolka Awdal ee dhinaca caafimaadka, ayaa waxa uu yidhi:
Waa qalab qiimo leh, xanuunka waddankeena kuwa ugu xunxun ee ugu badan mid ka mid ah wax ka qabanaya. Waxaa kaloo ku jira mashiinka X-rayga ah oo cusbitaalku aanu hore u lahayn, u haysan, oo meel walba loo isticmaali karo. TB baa loo isticmaalayaa, jabdhiinkii baa loo isticmaali karaa, emergency baa loo isticmaali karaa. Qalabkaas waa qalab qaali ah. Waxaan doonaya inaan ka dardaarmo qalabkaasi waa kii ugu horreeyey ee intaan anigu xilka hayey aan ku wareejiyo gobol. Qalabo kale oo aanu ku talagalnay inaanu gobolka ama keenno degmadana waa jiraan. Kanise waa imtixaan. Waxaan idinku imtixaamaya qalabkaas sidaa u dhaqaalaysaan, sidaa u dayactirtaan, sidaad ilmahaagii oo kale aad u ilaaliso.
Ugu dambeyn wasiir Xasan waxa uu qalabkan si rasmiya ugu wareejiyey isuduwaha caafimaadka ee gobolka, isaga oo isuduwuhuna isla goobtaasi ugu sii wareejiyey agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Socdaalka wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland ee gobolka Awdal ayaa ku soo beegmaya xilli ay roobabka gugu ka curteen gobolkan Awdal, iyadoo jawiguna uu yahay mid muujinaya sasaan barwaaqo. Maxamed Sulub Cabdi iyo Axmed Cismaan Batuun, warbaahinta dowladda, magaalada Boorama.